Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dhammaan kasoo qaybgalayaalka meeshaan, wasiirada iyo xildhibaanada, culamaa udiinka iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo madaxda xaafadaha iyo ganacsatada iyo bahda saxaafadda, ardayda, mansab kasta oo meeshaan looga soo qayb galay, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa ummadda abuuray, asagaan u laabanaynaa. Waxaan marka hore ka xunnahay, ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii foosha xumeed, wuxuushnimada ahayd oo xalay ka dhacday caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, oo loogu geystay dad walaalo ah, culamaa udiin ah, ganacsato ah, wax ay geysteen aan la arag, canshuur bixiyayaal ah, magaaladan horumarkeeda iyo sidii maaragtay ay caasimadaha caalamka ula silmi lahayd ka shaqaynayey. Dhimashadaas xalay foolxuunaha meesha ka dhacday oo dadka maaragtay Ilaahay iyo ummaddiisaba dulmiyey ay geysteen, arrintaasaan marka hore ka xunnahay. Eheliyadii walaalahaa dhintay iyo awlaaddoodii iyo aswaajtoodii waa uga tacsiyeynaynaa. Reer Galmudug oo dhanna waa uga tacsiyeynaynaa. Gaar ahaan runtii ma jiro annaga dad nooga xanuun badan ragga xala meeshaa ku tegey, Sheekh Xasan Diirshe iyo Sheekh Siciid Tahliil. Dad nooga xanuun badan maanta dadkay oon dhaleen ama kuwii la dhashay maahana ma jirto. Laakiin maadaama laga yaabo agoomihii badankoodii inay Cadaado jiraan, dadka reer Cadaadood, walaalaha reer Xaaji, waa uga tacsiyeynaynaa arrintaas. Waxaan uga tacsiyeynaa oo kale reer Galmudug oo dhan iyo dadka reer Dhuusmareebeed. Markii intaas laga soo gudbo, dadka xalay dhibaatadaa geystay waxay dileen diinta Islaamka ay dhibaato u geysteen, waxay dileen caasimaddii Galmudug, waxay dileen dadka deegaankan degan oo magaca beesha Cayr waxba la qarin maaye oo halkan caasimadda u badan magacooda dadka jooga oo waxgarta oo adduunka dacalladiisa iyo dalka gudihiisa ku nool, inta waxgarata oo ka xanuunsata waxaan oo Ilaahay dartii u cibaadaysatay, waxay dileen magacoodii iyo sharaftoodii iyo cibaadadoodii iyo noloshoodii intaba. Waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno dowladda Galmudug waxay diyaar u tahay nimankaa in lasoo qabto, shareecada Islaamkana la hor keeno, wixii ay galeenna laga oofiyo. Waxaa laga rabaa reer Galmudug oo dhan iyo dadka aan sheegay oo beesha Cayr, waxba kala warwareegi mayno. Galmudug caasimaddiisa magaalooyin badan oo astaahila inay caasimad noqoto ayaa jira. Inay caasimad Dhuusamareebu noqoto waxaa lagu bixiyey juhdi badan, xoolo badan, wakhti badan, codsi badan oo qabiil kasta oo reer Galmuduga laga codsaday. Ugu dambaystii dadkii reer Galmudug waxay naga aqbaleen meeshaan ayadoo dadka ka dhexaysay runtii awalna magaalo madax u ahayd gobolka Galgaduud, haddana caasimadda Galmudug inay noqoto.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.